Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Ahlan wasahlan.
Salaamaynaa aad baan.
Guushii maanta 5 sanoo dambe. 5 sanoo dambe.
Maxamed Aadan.
5 sanoo dambe.
Waay.
Hambalyo dadka waxaa lay soo diyaargarooba, calan kaarka diyaarsada, Muuse Biixi iyo Kulmiye u codeeya, guulaysta.
Guul iyo 5 sanoo dambe.
Guuliyo 5 sanoo dambe.
Madaxweyne Muuse Biixi.
5 sanoo dambe.
Birmingham.
Are you celebrating with us today? Kulmiye.
The best for Somaliland.
So how are you feeling today?
Oh, very happy. Well,
Very happy.
Amazing, eh?
Yeah.
It's amazing, eh?
English elections are not like this, they're boring.
Yeah.
Muuse Biixi guul guul insha Allah. 5 sano kale.
Xageed ku socotaan? Xageed ku baxaysaan?
Waa la codeeyey, waa la codeeyey.
Dadkii maanta wuu codeeyey.
Waa la codeeyey.
Dadkii maanta wuu
Cabdikariin Axmed Mooge waxaad u sheegtaa inaad daaqadda uga geli ama oo fureen noqo. Maanta saasaa lagu codeeyey, waa la garanayaa taariikhdii hore 21-kii doorasho horaa dalka ka dhacday oo isu sidkay.
Iyo bulshaweynta Kulmiye, salaam.
Maanta way dhammaatay hadalkii.
Maanta waxa wixii intaa ka dambeeya waa ku dareera sanaaduuqda.
Ku dareera, ku dareera.
Kulmiye.
7 sanoo dambe, 5 sanoo dambe, muusun baa iskale. 7 sanoo dambe Muuse guulayso.
Muuse waxaan leenahay 5 sano kale kusoo noqo aabbo. Xijanku wuxuu u baahan yahay nin shaqaynaya oo soo dhacsaday. Ninka waa mujaahid, waxaan ku dooranaa Muuse aniga mujaahidnimada, waa nin adag.
Magacay waa Mustafa Siciid. Mustafa, maanta waa gabagabadii. Marka maxaad u malaynaysaa maanta?
Horta maanta waxa weeye, horta anu xaafadda Daami baan ka socdaa. Qadiyad baan maanta halkaa keentay. Dee waxa weeye maanta maadaama gabagabadii tahay, dee waxaan leenahay xilkan annaguma dib ugu soo noqonana, cid ka hadli kartaana ma jirto. Dee Muusena waa hubka noociisa adag kowdhe, waddanka isaguma badbaadin karaya, isaguma waxaan kur shicibka xitaa waxaan kurniyo waxaan kur dhawri kara. Dee ma garatay bilicdaa cagaarka waxaasaa dabaaldigaad arkaysaa, waa dabaaldigii waxa weeye maanta Muuse lagu garab istaagi lahaa. Tan waxba ma sheegayso, muhiimadda waa cod. Codkii waxaa rabnaa inuu meel yaallo kowdhe. War markaa insha Allah waxaan rajaynaya waanu guulaysananaa. Reer Kulmiyana waxaa leeyahay ha isdhiibina, dee rajadii guusha waa innaga.
Waxaa ku soo baxay bilaa quraac, waxaa soo baxay lixdii. Waxaynu ilaa maanta u taaganahay Muuse Biixi, madaxweynaha mudada Muuse Biixi, 7 sano dambe inuu noo sii hayo xilka. Aniyo waxaan leenahay niyow Muuse sida codka ugu hubsanaysin niyo ugu ku hubsada niyow, sanduuqaarood garisniyow, ayrun dhala kusiiniyow. Assalaamu calaykum raxmatullahi.
Walaal, maxaa baa la idhaa?
Maxamed, maanta ka warran maalintii ugu dambeysay Kulmiye.
Horta walaal, maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku soo baxay maalintii Kulmiye ee u dambeysay. Maantana wax maalin iga dhigan adduunka ma jirto farxada. Dee waxaan leeyahay Kulmiye uu soo baxayaa, shakiba kama taagna, mar kastana guulaysaan leey. Teeda kalena ilmahaan maqlaya laa u dhacaya, Kulmiye mar horu soo baxay adeer uu shaaciyey.
Rajadaadu intee leegtay? Waa maalintii ugu dambeysay, si qurux badan oo soo baxdeen.
In badan, in badan wallaahi. Ha guulaysto Muuse Bixi.
Muuse Bixi guul guul. Waxaan u soo baxnay maanta, farxaddeeda lama koobi karo. Waxaan leenahay Kuleenahay ka guulaysaanu ku leenahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Diyaar ma utihiin inuu guulaysto? Yaa diyaar ma utihiin inuu codkiina siisaan?
Asalaamu calaykum. Xagga Muuse Biixi kolley halka iga daawan doonaa. Aabbo, waan ku garab taagannahay mar walba, aabba ayaga labaad, hiil iyo hooba waan ku garab taagannahay. Noolow baan ku leenahay, cadowga u jab baan ku leenahay. Aabba macaan, noolow, cadowga u jab, hiil iyo hoo. Cadowgeega kanaga hayaa waa Muuse. Noolow baan ku leeyahay aabba macaan, mar walba hiil iyo hoo.
Dhammaantiin halkan waxaa iskugu soo baxay taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay bulshadaadu Muusow masallaha ku saarto, qasrigii mas-uulna, qasrigii maleegna kugu soo macsuuntee. Mar labaad xilka noohay maadaadihii maruuno, mar labaad xilka loo qabo ayaan leeyahay. Ha ka maagin weliga midigta noohay 10 kalaan leeyahay. Muuse waan kuu codaynaynaa, soo diyaar ma tihiin? Diyaar baanu nahay annaguna. Aad baad mahadsan.
Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa Muuse Biixi Cabdi, wuu soo noqonaya, waxba ha ku daalinaan leeyahay. Guul Muuse, guul.
Waan xabeebsamay toddobay ka eeda, 10 dambe Muusow, 10 dambe, 10 dambe, 10 dambe Muusow. Waan kuu codayno, dhiig iyo dheecaanba waan kuu shubnay Muusow. Guulayso, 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 guulayso.
Muuse Biixi waxaan leenahay toddoba kale aabbo.
Ahlan wasahlan. Waddanku maanta xaaladdu ku sugan yahay nin adagunba ka saari karaa.
Insha Allah inuu xilka ku guulaysto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 13-ka Nofembar waan ku guulaysanaynaa. Maxaa yeelay madaxweynu noqonaya, maasha Allah, Ilaahay mid khayr qabo Allah inooga dhigo. Maasha Allah, maasha Allah, waan jecelahay. Sanadkii hore abeesaan u seexday, xeebahan ka soo codeeyey. Waan jecelahay Muuse Biixi, insha Allah bidmillaahi karin. Maanta gurigayga iyo reerkayga waan soo beyliyey, isagaa ogi waan soo baxay. Waan jecelahay. Guul, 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 guul.
Waxaan u soo carariyay lixdii saaka u soo istaagay madaxtooyada, waa inuu Muuse Biixi helo. Guuliyo gobonimo Muuse Biixi Cabdi leeyahay, guuliyo gobonimo.
Xalay maanu seexan, indhihii xalay baanu ku soo jeednaa. Waxaanu la soo jeednaa ee la qiiraysannahay waa qadiyadda, waa muwaadinnimada, Somalilandarnimada dhabta. Nin Muuse Biixi ka adag dalkanima soo mari doono. 7dii sanuu Muuse Biixi Cabdi xildinaystay, geeska Afrikaynu ayaabaynu ka dhex muuqannay, caalamkaynu ka dhex muuqannay. Somaliland waxay noqotay meel la yaqaano, awal laynama aqoonin. Somaliland 7da sanuu Muuse Biixi haysta iiftay, way ifaysaa. Waxaan leeyahay ninka dalka horumar baa la doonayaa. Ninka dalka horumar siinaya hala siiyo. Isbeddelku wax shaqaynaya maaha, isbeddel baa lagu waashay. Isbeddel dalkani uma baahna. Horumar iyo aqoonsi buu doonayaa, hiigsi buu doonayaa. Dhallinyartii dalkan lahayd baanu nahay. Waxaan doonaynaa ictiraaf, waxaan doonaynaa inaan baasaboorka Somaliland ku dhoofno, waxaan doonaynaa baasaboorka Somaliland inaan meel kasta ku marno. Muuse ha guulaysto, Muuse ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Jaamac Ducaale, Jaamac Ducaale Cige, halkan waxaan ka damaashaadayaa maanta sisoo bixii Kulmiye ugu dambeeyey. Waxaanan dadweynaha Somaliland ay dhegaysanaya meel kastoo Somaliland, geed kasta, guri kasta iyo goob kasta. Waxaan leeyahay walaalayaalow, ictiraafka iyo harumarka iyo dubudhaca kala doorta, codkiinna Kulmiye ku hubsada. Ictiraafkeennu inoogu soo degdega, ha lagu dhaqsado. Qof walbaba kaadhkaaga soo dhowayso, qof walbaba kaadhkaaga xafid, ku hubsa Muuse Biixi Cabdiyo saaxiibadii.
Halyayga talada fiican haynoo hayee hoggaanka, halyayga talada fiican haynoo hayee hoggaanka.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo maxaa ahayde ku-xigeenkiisa, iyo waxaan leeyahay
Annagoo dhalinyaro reer Somaliland maanta waxaan isku soo baxnay cadceedda u taagannahay inaannu muujinno shucuurtayada aan u hayno Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka qaranka. Waxaan leenahay dhallinyaradii reer Somaliland, codkaagu waa diyaar, codka Muusaanu la taagannahay.
Dhammaan horta ummadda Somaliland waan salaamaya, reer Kulmiyana si gaaraan u salaamaya. Waxaan leeyahay maanta waad muujiseen codudii iyo taageeradeenu hayna xisbiga Kulmiye. Dadka mucaaridkaana waxaan leeyahay xisbiyada tartamaya oo kale waad ogsoontihiin inuu Muuse helaye, ma hadalka maanta isaga ka seexda. Markaa waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooblana toddobay ka ooyeene, 10 kalena noo hay Muuse.
Waxaan leeyahay Muuse waa xariiro, Muuse waa xariiro. Xusbi qaran inuu yahay, qabiil waa ka xaaraan, qabiil waa ka xaaraan. Muuse shantan iyo shanta dambeba noo hayo, caafimaadka Allaha kugu deeqo.
Maanta ka warran.
Ka warramay dee Muuse wuxuu noqonayaa madaxweynaha soo baxaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa guulaysanayaa Muuse, Kulmiye waa guulaysanaya insha Allahu, waa guulaysanaya, wuu soo baxaya haddii Alla ka dhigo. Caynkaa ayaa ku rajo. Waad codaynaysaa soo maaha? Haddii Alla yidhaho kaarkii wuu haystaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Halka anigoo waxaa ka hadlaya Raxmaan Axmed Askara. Allahuma salli calaa Maxamed. Waan u codaynaa Muuse Biixi Cabdi. Maalkayagaan u huraynaa, tabacayagaan u huraynaa, codkayagaan u huraynaa. Waxaan leenahay Muusow, shanta dambana noo hay, 7 sano noo hay, cadowgaa jaban, weligaa wax kuciga arki maysid. Allahuma salli calaa Maxamed. Muuse Bixi waxaan leeyahay Muusow, jiroo joog, guul iyo gobonnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Hargeysa aad iyo aad buu salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waxaan leenahay madaxweynaha maanta waxaan maanta u taaganay maalintii ugu dambeysay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye oo markaa maanta soo xidhmay ololihii. Kole waxaa naga sii dambeeya ma jiraan bertoolo cid baa ule cidna iyadu hadal male. Waxaan Ilaahay uga baqdinay in markaa madaxweyne fiican noo soo saaro Muuse Biixi Cabdin. Waxaan leenahay guuleysta Somaliland, guuliyo gobonimo iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Ololahana soo bilaabmay bishii 10aad dhowr iyo labaatankeedii soo bilaabmay, maantana soo gabagaboobay. Waxaan Ilaahay uga barinaa in doorasho fiican Ilahay noo soo saaro madaxweynaha Somaliland. Waxaan ku baaqayaa nabada, cadaaladda. Somaliland maanta waxay haysataa nabad, dhulkeeda Somaliland kulli maanta waa nabad iyo horumarin. Dadka bulshada waxaan ku baaqayaa inay amnigooda ilaashadaan, nabadgelyada ilaashadaan. Waddanka maanta waa horumar. Ilaahay waxaan ku barinaa subxaana watacaala inuu caasimaddiina barkeeyo. Wadamada kale Berbera, Boorama, Gabiley iyo markaa Burco waxaan leenahay iyo Arabsiyo, degmooyin kale xusmaada galbeedka iyo barigaba waxaan leenahay marka guul fiican. Codkeena markaa waa inay kaadhaga soo urursataa si hore loo sheegay, komishinka qaranku way si hore u sheegeen in markaa codkeena aan siino madaxweyne Biixi. Waa inooyo maalintaas 13-ka Noofembar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Banaanbaxa maanta oo ah banaanbixii ugu dambeeya Kulmiye, ka waran?
Maxay ahayd walaal? Horta Ilaahay baa mahadda alla halkan iskugu keenay. Dee waa la arkayaa shuruucurta maanta dadku soo wada kacsan yihiin, maanta waa la arkayaa. Muuse uu tegay ku soo laaban 7da sano soo socda insha Allah. Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ayaa ina haysanaya, xilkuna waa isaga. 13-ka Nofeembar baa inoo balanay insha Allah. Farteenaasaynu ku kala baxaynaa insha Allah. Markaa guul baa idin leeyahay reer Somaliland.
Maanta ay tahay gebagabadii xisbiga Kulmiye, kana soo qayb gashay, maxaad rajaynaysaa?
Wallaahi maanta farxaddeeda ma soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad maanta guul iyo gobonimo baan leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay Muuse 5, 10 sano dambana si haysa baan leeyahay, guul iyo gobonimo. Muuse shan bay la yaabeen, 10 dambana si haysa baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay walaal. Maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay, si qurux badan aad ugu soo labisatay maca dalaayadahaaga, maca masaradaada, maanta maxay kuula dhigan tahay?
Maanta maalin aad u qiimo badan weeyi. Maalinta waxay iga dhigan tahay 17-kii iyo maanta maalin aad u ballaadhan. Horta Ilaahay baa igu simay, 17-kiina waan taagnaa, iminkana waan taaganahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan ka salaamayaa ciidamada qaranka.
Waxaan nimid isu soo bixii, bannaanbixii Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye 10-ka subaxnimo.
Maanta iyo dabaaldegii ugu dambeeyey maxaa sideed u aragtaa?
Maanta waxaanu arkaa dee baddii oo dhaqaaqday, ummaddii reer Hargeyso gibgooda wada Kulmiya. Waad arkaysaa wax calamadhisito, carruurta, dhallinyaro, waayeel, cid kale hadhe ma jirto. Hargeysa 100% waa Kulmiye. Saa iyo hambali, waan hambali, waan sii qadima aanu doorashay, khalaas way dhanta xaggayga.
Waxaanu leenahay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, weligaadaan ku garab joognaa, dalkana adaa lagugu halaynaya, nin kale laguma aamini karo. Muuse waxaan leenahay noolow, Saajin waxaan ku leenahay noolow, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Waxaanan ballan qaadinaa haddaan nahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee kaarka sitay ee codaynayey inaannu 10-ka subaxnimona natiijada halkaa kuu saarno. Waa bilaabaa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Saaka.
Horta maanta waanu faraxsannahay haddaannu nahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaannu caan ku nahay maalintan anugu soo baxayno amaanu dalbaaldegino, dadka taageerayaasha reer Kulmiye way faraxsan yihiin.
Haddana waxaa ka weyn Somaliland baa naga badan. Marka waxaan rajeeya nabad, waxaan rajaynayaa markaa inaan ku codayno si nabada.